Geesta kalena, wasiirka dib u dejinta Somaliland ayaa isaguna ka hadlay qaxoontiga kasoo barakacay wadanka Yemen ee soo gaadhay gudaha Somaliland. Waxaa warkan inuu haya weriye Xamse Awowo.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa ka hadlay markii ugu horreysay qaxoonti ka soo degay habeenkii xalay ahaa degada magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in ay dadkaasi isugu jireen Soomaali, Etoobiyaan iyo weliba Yemani. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dadka qaxoontiga saaran yahay wuxuu ka mid yahay dadka dhibaatada ku dhacday ee dalka Yeman ee dagaaladu ka socdaan. 174 qof baa saaran, Somaliland iyo qaar Soomaaliyada kalaa iyo qaar Yamana iyo qaar Etoobiyaniba way ku jiraan. Xalay markuu soo galana markiiba waa la dejiyey. Xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, madaxda gobolka Saaxil, madaxda degmada Saaxil, dhammaantoodba dadkii heegan bay wada ahaayeen. Xilli dambena waa la dejiyey. Dhulkii loogu talagalay ee in lagu nasiyo ayaa la dejiyey isla markiiba, oo loo sii dhigay waxay ku seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, wixii lagu daaweyn lahaa, dhammaantoodba loo soo diyaariyey. Marka iminkana si fiican bay marayaan. Registrationkooda baa socda oo waa la qorayaa oo registerkooda baa socda. Waxaana la sheegaya inay dad dambe oo iman dambena ay iman doonaan, waana dal ay dhibaata ka dhacday oo koliba waxaa la filayaa in dad badan oo qaxootiya ay ka yimaadaan. Cid kastana waa loo baahan yahay inay u diyaargarto, waxay ka qaban karto ay ka qabato oo la caawiyo dadka walaaladana dhibaataysan. Kuwa Somaliland ay yimaadeen kasoo qaxana lasoo dhaweeyo, kuwa dadyawa kala yimaadena lasoo dhaweeyo. Aad iyo aad waa mahadsan.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV, Hargeysa.